Ilaa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa MCH-ka Galxagar oo hadda ka hor laga soo qayliyey inuu emergency yahay, waxna oolin. Waana u nima saaka isagoo cidlo ah, waxba oolin oo daawona aysan jirin. Waana meel aada u fog oo dhul badan iyo xoolo badan ay ku xiran yihiin, magaalo aysan ka agdhoweyn, magaalada keliya oo Galxagar hadda tahay. Runtii Ilaah mahad iskale, waxaan soo gaarsiinay daawadan aanu soo abaabulnay. Qeyb waxaa ka ahaa gabdhahan Ohio Columbus oo ayaguna naga qeyb ka mid a naga soo taageeray, sida safarka iyo waxyaalo lamid ah, dad caawin. Waxaan rajeynayaa in dadka muslimka ah meel kasta daawanaya ay qeyb ka noqdaan sidii MCH-ka iyo caafimaadka hooyada dhalaanka iyo ciyaalka iyo in qeyb laga qaato. Waa meel aan hal xabo laga helin daawo ah. Runtii haddeer dadka u nimid dad xanuunsan oo aada u xanuunsan ba hadda intaan gaariga ka dejinaynay aada u liito oo caloosha laga yaaba nabar ku dhegan yihiin oo aan haysan hal xabo kaniini oo xataa kaarjibina baynu ugu soo gaarnay. Alxamdulilah, dad badan ba hadda mar hore ka faa'iidaystay. Waxaan rajeynayaa intaan inay dad badan ka faa'iidaysan karaan, laakiin waxay u baahan tahay wax ku filan ma ahan iyo wax u qalma magaalada intaa la eg. Waxaan rajeynaynaa dowladda hadday tahay iyo hadday tahay dadkii deegaanka u dhashayba inay ka qayb qaataan. Annaguna Ilaahay dartiis iyo inta tabartayada waan ka qayb qaadanaynaa.
Maanta waxaan ku suganahay magaalada Galxagar, gaar ahaan maalintii hore meeshaan kaga soo warbixinaynay oo ahayd isbitaalka Galxagar ama MCH-ka ama xarunta health postiga ee Galxagar. Meeshaan iga dambeysa waa marfishkii maalintii hore aan idin tusnay isagoo qaawan, maantana waa lasoo dhareeyey. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan degmada Jariiban, sidoo kaleeto iyo gabdho ka mida dadka deegaanka Ohio Columbus degan. Waxayna garteen inay dadkooda soo gaarsiiyaan daawadan iyo taakuleyntii kaloo ay ugu talagaleen, iyaduna haddii Eebbe yidhaahdo la gaarsiin doono. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Saaka markii la keenay, isla saaki waxaa yimid dad badan oo soo guurtada ka mid ahaa oo markaa baahi daawood qabay. Magaaladana lagama helayn hal xabo barastimola oo qofka kaarjabin xanuunka haya looga jabiyey ma oleyn. Alxamdulilah, meel wanaagsan baan kusoo aadnay. Ilaahay ajar iyo xasanaan ka siiso cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay Galxagar waxay u baahan tahay intaa in ka badan. Waxay rabtaa wasaaradda caafimaadku inay indheheeda kusoo fiiriso. Indheheeda kuma soo fiirinayaan ee indhaha Galxagar kusoo fiirsha. Dad badan oo soo guurtaabaa isugu yimid, dad badan oo deegaanaa joogay, baahi caafimaad oo badan baa ka jirta. Waxaan ku aragnay saaka intaan joognay dad sheeganaya inay malaria qabaan, wax lagu baar aan lahayn, wax la siiyana aan lahayn. Waxaan aragnay dad shubmaya, iyagona sidoo kaleeto aan lahayn wax lagu ogaan karo waxa ay la shumayaan iyo sababteeda, mana lahan dhulka baaxadda intuu isu jiro. Saaka waxaan kasoo tagnay markii salaada subax la tukaday, waa 5tii aroornimo baan kasoo tagnay. Halkaana waxaa nimid 9:30 aroornimo baan nimid. Qiyaastii waxaan u soconay 5 saac iyo bar baan usoo soconay Galxagar ilaa Jariiban oo isu jira 90 kilomitr ama wax ka yarba. Taa waxay kutusaysaa jidxumada meesha taalla iyo sida ay meeshaasi u tahay meel aan jid fiican lahayn, qofka ku xanuunsadan aan loo gaarsiin karin. Jazaakum Allahu khayr. Meeshan ha loo istaago, xil badanna ha la iska saaro.
Waxaan salaamayaa Farxaan Faarax iyo Maxamuud Jaamac oo nooga yimid degmada Jariiban. Aad baan u salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin dabada aad noo keenteen oo jaariyadaha iyo ehelka iyo dagaalka iyo degmada aad noola hadasheen. Annaguna waan iskaga mahadcelinay. Dadka iyaga xanuunsan, ilaa shubanka caruurta qabta, ilaa qandho jabiska, ilaa gabdhaha umulisada dhigbaxaya, ilaa waxa weeyaan nooc kasta oo dadkaas u xanuunsan yahay waan ka faa'iidaysanaynaa. Maasha Allah, haddan dadkii xanuunsanaa waa lagu bilaabay, waana fiican yihiin. Annaguna waa kusii wadaynaa. Walaalaha iyaga noo keenay ee dadka gacalka ay noo soo gurmaday in badan baanu salaamaynaa. Annagoo gabdhaha Ceel Xagarah iyo odayaasha iyo degmada iyo guddoonshahaba ah baanu salaamaynaa in badan, ugana mahad celinaynaa.
Meeshaan aan ka hadlaya waa Galxagar. Magacaygu waa Xalime Cabdi Xasan. Waxaan salaamayaa baha saxaafadda hogaaminaya Farxaan Faarax Cabdi iyo Taaliil Dhabanacad, Taaliil Jaacure. In badan baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelka iyo jaaliyaha dibadda, gabdhaha walaalahay oo haya jooga dalka Maraykanka oo noo soo gurbaday oo dawadan qayb ka qaatay. Waa salaamaynaa dhammaan degmada, maamulka, bahda saxaafadda, Tahliil, dhammaan dhammaan waa salaamaynaa. Inta islaama oo kasoo qayb qaadatay walaalaha iyo ehelnimo iyo waxa waye muslimtinimo iyo Ilahay darta kasoo qaadatay, dhammaan waxaan leenahay jasaakum Allah khayran.
Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan idin soo dhaweynaynaa, in badan baan idin salaamaynaa, idin soo dhaweynaynaa. Waa sidaas oo waxa weeyaan aada nooga sii siyaadisaaniin oo noo soo kordhisaaniin oo deegaankiini iyo dadkiini meesha way ku dayacay aad ka qayb qaadataaniin, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waddo tahay, intaba waxa weeye waa habsan tuuladaani, waana deegaan aada u ballaaran. Marka waxa weeyaan in badan baan idin salaamaynaa, waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayran.
Anoo Aadan Xaashiya, guddoomiyaha Galxagar ah, waxaan salaamayaa gabdhaha ehelka ah oo daawadan soo dhiibay oo jaariyaha waxa weeye Maraykanka jooga Ohio. Aada iyo aad baan u salaamayaa, waana uga ducaynayaa. Daawadiina waa inoo timid. Baahida loo qabay waxa weeye Ilaahay bay waxa weeye Ilaah baa koobi karaan, wax annagu aan koobi karra ma ahan. Waayo waad ujeedaa nino qadiyo dhan baanu ku noolahay oo miyiga magaalaba aada u ballaaran. Daawadaas hadda saaka naloo keenay oo waxa weeye miiska dhabarkaygaa saaran maahane, hadde wax kale oo awal noo yaalay ma ay jirin. Guriga daawada la dhigay iskaabulu ahaa, waa run, rag iskaabulaah baa seexan jiray. Haddee waa garan kardhaan meel daawo taalla inaa iskaabulo waxa weeye aysan seexan karin. Maantana waa kaasoo mar horaa waxa weeye baa la qaatay oo dad xanuunsanaa qaatay. Waana waxa weeye maanta waa kaasoo waa isbitaal caadiya weeye. Haddee adduunka inta ah marna waxa weeye laga dhintaa, marna laga noolaadaa. Marka aada iyo aad waxa weeye waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa, waana ka ducayneynaa. Waxaana leenahay ha naloo soo badiyo, ha naloo soo badiyaanu leenahay. Haddii waxbarasho sidoo kalean waxa weeye waxaanu ka nahay qolal meel ka taagan oo dad reer miyiha dhistay baanu ilmahayo wax ku bartaani, waa run. Caafimaadkiina waa midkaas aan hor uga sheekeynayey. Waddan waxaana nahay aada iyo aada waxa weeye dhab u ballaaran, ama waxa weeye magaalada ka sokow miyigiisu aada u ballaaran yahay. Magaaladiina magaalo weyn bay noqotay. Haddee waxaanu codsanaynaa oo dadka ehelkaa ka codsanaynaa oo gabdhaha walaalaha iyo jaaridyaha ka codsanaynaa in naloo soo badiyo xag caafimaad iyo xag waxbarashaba, waxa weeye iyo xag wadaba, meel walba waa ka curyaasana, Ilah waana curyaabin. Laakiin waxaan codsanaynaa aad iyo aad waxa weeye in wixii nala tari karo iyo wixii adduun weynaha loogu dhawaaqi karo in nala kugu dhawaaqo.